Gabadhan yar magaceedu wuxuu ahaa Caasha Digrii. Da'deedu waxay ahayd 9 jir, ku nool dalka Maraykanka. Subax hore oo roob da'ayay ayay intay qaadatay dallaayad yar iyo shandadii buugaagta ay u baxday dibadda. Highwayga dhinaciisa ayay baabuur dhowr ah ku dhaaftay, balse mid ka mid a baabuurtii ayaa ku soo leexday oo markii ay aragtay ayay taw tidhi oo ay gashay meel wada dhir ahayd, iyadoo dallaayadii yarayd iyo alaabo yaryar oo kalena kaga tagtay highwayga agtiisa. Meel dhirtu ku badan tahay ayaa la sheegay inay gashay. Hay-adda dembi baadhista gudaha Maraykanka ee loo soo gaabiyo magaceeda FBI iyo laamaha kale ee baadhitaanka waddankaasiba meel walba way ka eegeen oo way ka quusteen inay helaan inantaa yar. Sanad iyo badh kadib waxaa la helay shandadii ay buugaagta ku sidatay oo laga helay dhisme ka socday highwayga agtiisa, taas oo aan haba yaraatee muujin raadad iyadii la xidhiidha. Qarsoomidda iyo waayitaanka la waayey gabadhan yar waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa ee ka dhacay dalka Maraykanka, oo lagu tirinayay mar walba inuu yahay dalalka ugu horreeya ee dhanka baadhitaanka adduunka.